Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka tacsiyeeyey dilkii degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho loogu geystay Cumar Dalxa oo ka tirsan shaqaalaha baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan qeybta khasnajiga. Qoraal ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo la soo gaarsiiyey xafiiska TV-ga caalamiga ah ee Bulsha TV xaruntiisa magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in xildhibaanada Golaha Shacabka ay u tacsiyeynayaan ehelada iyo sidoo kale qoyskii uu ka tegay marxuum Cumar Dalxa, wuxuuna Eebe ugu rajeynayaa in uu Jannatul Firdows uu ka waraabiyo. Sidoo kale gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa caafimaad deg deg ah u rajeeyey Cali Cabdilaahi Cabdi oo gaariga la saarnaa marxuumka la dilay, waxaana weerarka ka badbaaday habeene iyo darawalkii gaariga kaxinayey. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa hay-adaha ammaanka waxuu ka dalbaday in arrintan ay jawaab deg deg ah ay ka bixiyaan, gacantana ay kusoo dhigaan raggii weerarkan geystay, isagoo sidoo kale tilmaamay in wax loo dulqaadan kara aysan ahayn falalka amni daro ee magaalada Muqdisho kusoo badanaya. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho lagu dilay dad gaaraya saddex ruux, iyadoona taasi ay u muuqato in magaalada Muqdisho amnigeeda uu noqonayo mid siiliita. Cabdulqaadir Xasan Barrow, TV-ga caalamiga ah Bulsha TV, magaalada Muqdisho.